Aad iyo aad u fara badan. Dowladda waanu uga mahad celinaynaa, ciidamadii dib bay u dhistay oo u habaysay. Aagaga ay joogaanba waxa weeyaan hub iyo saanad iyo ciidanba way soo kordhisay. Ciidamada SSB na awooddooda iyo cududooda dee waa waxa weeyaan waa wax cajiiba weeyaan maanta. Waxa weeyaan ciidamada waxaanu saaka ku heshinay intii yaraydana soo kaxaysa mooyaane inaan wax sawiro laga qaadin, waana siyaasad ciidan weeye. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ma suuroobayso inaan ciidanka halkan isugu keenno, laakiin ciidan walba aaggiisaan ku maraynaa. Taasi waa taa weeye. Ciidamada qaranka iyo ciidanka SSB ee iskaashanaya warwa nimankii abtiyada ee jaacasiyaad, weliba nimanka dhinaca idinka ee xoolihii geelashii ka soo lumay amba waan baafinaye, inaad igu asturtaan oo geelaa celisaan oo xoolaha ka soo lumay celisaanna waan idinku mahadinaya. Wariyana waa ogtihiinoo way soo celiyaan ilaa halka kan ilaa Ceerigaaba dheegaynu isku haynaa nimankii Maxamuud Garaad ama Siyaad Maxamuud. Xooluhu waa kala soocannaa oo wixii kasta hore ha u dhaceene nabad baynu ku kala soocannaa. Qoladan waynu ka fiicannahay, Qorolugud iyo Buuhoodle waynu ka fiicannahay. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii maamulayay ciidamada tan qaranka iyo ciidamadan SSB, inay ciidamadan ciidamo aad u dishibiliin badan yihiin, inay yihiin ciidamo nool oo laga shaqeeyo, tacab la geliyeyoo maanta qurux iyo haybad badan ka muuqato. Taasina waxa weeyaan waa wixii la geliyey ragga biindhe ay ugu horreeyaan gurmadkii iyo sahaydii ay ciidanka gudbiyeen. Saddex farriimood oo yaryar un baan ka soo koobaya. Waxa weeyaan ciidamadii Somaliland oo dhan baa idinla jooga. Ninka hadda Ibraahim ee halkaa ka hadlayay wuxuu ka yimi Calaydh. Waxa weeyaan waa nin Sacad Muuse oo Yaasif ah oo reer Liibaana. Wuxuu halkaa u yimi siduu isaga iyo ciidamada uu xukumo oo dhani. Ciidamada degaankuna way ku jiraan, ciidamo kale oo qaybo fara badanna way ku jiraan. Arrimahan aad uga xanaaqa waxaa ka mid ah ee beryo dhawadooda cadowga gudaha, ciidamada Garxajis. Ciidanka qaranka xoog bay ku leeyihiin, waana joogeen. Dadka noocaa ku hadlayana waxay ahaayeen dadka cid kala fogeynaysa. Laba kal saddex, maadaama oog dabadda naloo taagan yahay, wax laga yaabaa ciidamada inaanan in badan marin, maadaama madaxdooda halka ku wada kulanno. Haddaanu isnaadna suuriyeyana madaxdoodaan ugu dhiibaynaa haddii lahaydmo. Waxa weeyaan dishibiliin iyo nidaam fiican iyo kala dambayntaana waa idinku mahadinaynaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ciidamada qaranku hawshoodii waa wataan, waxayna u diyaar yihiin dalka difaaciisa. Madaxdooda xutaan ugu sarreeyey saakaan wada hadlayna. War ciidamada tankaydka ah ee faraha badaneed ilaa Itoobiya ku soo tababartay, inta doorashada ku soo xooji baanu nidhi, aagga wuuna naga aqbalay, aad baan ugu mahadnaqay. Qodobka kale, war waa og tihiinoo waa laydin hagar baxay ciidanka SSB haddaad tihiin. Waxaasoo tiknika iyo qoryo iyo hub aa sidataan, dee waxa weeyaan duruuf baa keentay in jeebka Habar Jeclo furto. Maantana waxaan idiin sheegayaa tiknikada ugu badnayd waxna Qorolugud bay shalay gaareen. Idinkana qaybtiinni maalmahan soo socota waa soo baxayaan oo jidkay ku soo jiraan. Burcaa lagu qalabaynayey iyaguna waxa weeyaan ilaa berri ilaa saa dambe. Bindha iyo raggii hawsha u badan waday waa kuwan, iyagaa idiin sheegi doona waqti hoos bay idinku sheegi doonaa waqtigii soo geli. Haa, marka waxaad yeelaysaan ku ciil qabi maysaan. Ceelaan kuu galay ciil kuma qabtid, cawska dibadaha ay carruuruhu kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa baa geelalayaa. Baahi dambe ciidamada SSB ma qabayaan. Ciidanka qaranku intay qaataan ileeg baanu siinaynaa haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Waxa weeye mushaar joogtaa bay qaadanayaan, idin hallayn mayno, nabad baanu idiin doonaynaa. Waana ku mahadsantihiin inaydina wax dhacdhaca samayn. Nabadaasaanu hadda idiin wadnaa. Annagu madax dhaqameed haddaanu nahay, qoryaha tignikada fuuli mayno. Waa inaanu aayihiina 100-ka sanee soo socda ka talina, nabadiina ka talina, tacliintiina ka talina. Aaya xumada taallaa waxa weeye maanta innaga iyo abtayadayaba inay inamadii iskuulka ee jaamacadaha ka baxay timo dhaadheer la baxaanoo uu yahay qorigo ay ku xisaabtamaan markuu kula hadlameedo qorigii halkayna odhan jireen jaamacad nooga dira. Taana duruufta keentay innaga iyo iyaguba waynaynu ka nasannaa.
Waa inuu caqligu shaqeeyaa, inuu nabad qaadanaa, waa inaynu waxaynu ahaan jiray noqonnaa. Haddii aan laga waayo, haddii laga waayana, difaacaa u diyaarsan tihiin iyo mid ka badan maalmaha soo socda waad heli doontaan, kumana ciil qabtaan. Annana marka salaadiinteennu timaado furimaha, waxay odhan jirtay xabad joojin. Qodobka labaadna waxay ahayd nabad baanu ku baaqaynaa. Waa lagu soo caayi jiray miidiyaha oo dhan, yutuubarada xaggaa ka soo jeeda iyo dadkooda caqliga gaabani way ku maagi jireen. Idina rag wax matarayaala u qaadateen. Saacaddaa laga bilaabo waa kordhinaynaa nabad ku baaqintii, cududdana waa kordhinaynaa, ciidankana waa kordhinaynaa, waa idin dayac tiraynaa, kuna ciishoon maysaan. Laakiin waxaannu idinku keenaynaa hubkaa inaad nabadda ku ilaashataan, inaydinaan waxba gaadayn, inaad baadida saa u celisaan. Ciidanka xaaraanta cunaa wuu jabaa. Dadkaa dad ehelaan nahay, siyaasad bayna kala fogaysay. Siyaasad haddayna kala fogaysana waa laysu soo weelan doonaa wixii caqli leh. Ilaaliya wanaagga iyo ehelnimada iyo derisnimadaba ilaaliya. Taasi waa taa. Qodobkan kaga baxayo, doorashadii baa taagan maanta. Jidaha Habar Jeclo oo dhan, haddaynu caaqil ahayn iyo haddaanu salaadiin ahayn, Burcaanu isugu nimi. Waxaanu ku tashanay dadku inay codeeyaan aanu gaadhsiino. Waxaan leenahay, war kaarhkiina soo dhawaysta, doorashada u diyaargarooba. Siyaasiyiinta ordaysa, ciddii waxayna tarta maanta innaga gurigeennii dab baa ka shidan, jaamacadihii inamadeennii waa ka saaqideen. Shalay gabdhaan u tegay Qorulugud jooga, waxaan ku idhi ina keena waxbarashaan idiin dirayaa. Waxay ahdeen ilaa qoriga degta laga dhigo dib noogu dhig bay yidhahdeen. Raggaanu caawinayna. War innaga inay maanta nolosheenni saa noqoto, innaga yaa dadkaynu dariska nahayba waayaan daro. Annagoo caqligaan ka talinaynaa, aayihiinaan ka talinayna, nabadaan ka talinayna. Nabad waxay ku jirtaa inaan isfahno. Doorashada waa gelaysaan, waa u diyaar garoobaysaan. Habar Jecla maalmaha soo socda way huniyaysaa ama way faqaysaa. Waayeelkiin iyo cuqaashiin iyo waxgaradkiin wax ka maqnayn. Ciddaannu isnaadno difaaca dalka waxbay idinkala taray, isku haynta dadka iyo isu ururintiisa waxbay ka taray, nabadgelyaday wax idinkala taray, ciidamadiinna iyo ciidamada qarankay wax taraysaa. Aanu u aragno, waxaanu kama dhowrsanayno inaanu war ciddaas haddaniina ku jirtaa iyo taageera. Waa nala qaadateen, soo maaha? Go'aanka Habar Jecle waa sugaysaan, soo maaha? Weligeed Habar Jeclo ma kala baydhina, ninkiina ka baydhaa innaga maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay dalkeenna haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay nabad hayna siiyo, Ilaahay quluubta ummaddeenna ha isu soo dhoweeyo.